Waxaan jeclahaa markaan labadii lambar ee labada degmo ajikisaye.
Haa, heer Dayniile iyo heer Shibis laba nambar ah inta yaalo waxay kala yihiin nambar 5 iyo nambar 5 diriskiisa nambar 7.
Waa hagaag. Shibis halow, Shibis halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Lambar qabso.
Nambarka qabsanayna wuxuu noqonaa nambarka 7aad.
Waa hagaag. Dayniile halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Lambar.
Nambarka soo haray ee shanaad.
Waa hagaag. Aajaya bilaabay.
Waxaa lagu bilaabaa su-aasha fagta horo, waxaa lagu bilaabaa degmada Shibis.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad su-aal diine way, u diyaargarow, waa iska fiiri gooyow.
Hee macaane.
Haye haye.
Lakal haye.
Dabkaa laga shida baasha.
Si.
Wareedha, su-aal baan qabaa.
Maxay tahay? Soo deey.
Xagee ku maqnaa Jakis?
Mee isku maqnaa asaan weydiinina.
Aniga horta intaan degmooyinka la su-aalaan Jakis baan su-aalaya.
Kurid kurid.
Maxaa ka dataa maskiinkan safadaas ka imaadi Jabuuti?
War adiga dhexdeenna ka baxa, Jakis baan rabaa anigu.
Dhexdiina ma anaaba ku jira markii horeba ku jiri.
Muriid Cali kaleexa baad dhiigga isku gaarine. Haye.
Waxaan ku weydiinayaa.
Dhagshir haye, maxaa i weydiiyey?
Gaagixin iyo godlin.
Gaagixin
iyo godlin.
Amaana Allah, waan gaagaxay horta waa maqli, laakiin gaagixiyaa iga maqan. Godlinna waxa waaye markii oo xoolaha ma arkino, markii geelka naagta camal geeley markii dheragto naasaha waxaa kasoo baxaa naasaheeda wax bibirqaayo, waa caanaan soo wadaa camal waaye. Goglina kaasaa la
Wareedhe.
Haye.
Su-aashaan ku weydiiye waxaan ku iri godol maxaa la yidhaah?
Gogol.
War gogol kuma dheh, godol baan ku iri.
Godol ebadkey ma maqlin ani, adle maqashiyan maleha.
Weligaa ma gaagaxday?
Anaa magaaxaayo, gacalkaa magaaxaayo.
Si.
Soo guure.
Gurigay soo guure waryaa.
Gacal maa jiraaye goortoo la joogo heer gadaalka.
Gaara goobtaan dumiye.
Alacow berrey baa layla aaday.
Beereya ku dhaqdo, beerey maaha.
Beeraley.
Beerey maaha, hees Banaadir.
Hadle.
Dirir.
Buluudo buluudo, hees Banaadir waaye.
Dadkan xoololey maahane, gaagax iyo godlo iyo Waxaas maad ka daysid.
Xoolo xoolo maxaa noo bareysiin horta?
Waagaag.
Waa khalanaa.
Waa isku soo noqon doontaana su-aalahan guda gelayaa degmada Shibis. Iska fiiri su-aasha. Su-aasha koowaad waa diini. Abubakar Sadiiq radia allahu canh waa khaliifkii koowaad ee ka mid ah khulafaa uraashidiin, waxa uuna amray in la jamciyo Qur'aanka Kariimka. Haddaba sheeg sanadkii uu Abubakar amray hijriye ahaan. Aan ku celiya mar kale Shibis, su-aashu waa diin. Abubakar Sadiiq radia allaahu canh waa khaliifkii koowaad ee ka mid ah khulafaa uraashidiin, waxa uuna amray in la jamciyo Qur-aanka Kariimka. Haddaba sheeg sanadkii uu Abubakar amray hijriye ahaan. Mar saddexaad Shibis, su-aasha iska fiiri, qandaf qandaf lama rabo. Abubakar Sadiiq radia allaahu canh waa khaliifkii koowaad ee ka mid ah khulafaa uraashidiin, waxa uuna amray in la jamciyo Qur'aanka Kariimka. Haddaba sheeg sanadkii uu Abubakar amray hijriye ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen Shibis ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Shibis.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, waxaan kaga jawaabaynaa su-aashan diiniga sanadkii 12aad ee hijriyada.
Saxiix qalad guddigan ku celinayaa.
Su-aasha koowaad oo dhankooda oo diini ahayd degmada Shibis, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool Shibis!
Fiican fiican lakal Shibis.
Shinka
Quraanka ninkii sheega mashalaayo eleeniga
Waa isoo Shibise, haddana Shibis.
Lakal Shibis.
Laba dhibcood waxaan nigu soo dhiibaynaa Somtel, waxayna u keenayaan Ugaas Cabduqaadir Suubo nabdhaha.
Waa hagaag.
Su-aasha markan waxaa iskala Daynile. Cudubdhaxaadka habeenkan caawa barnaamijkeenna waa dugsiyada Banaadir Zone oo su-aalahan quruxda badan ayagu soo diyaariyey. Su-aasha markan waa Daynile, iska fiiri, barbarkii ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waa bakayla cuneen.
Cismaan binu Cafaan radia allaahu canhu waa khaliifkii saddexaad ee ka mid ah khulafaa raashidiin. Waxa uuna amray in la ururiyo Qur-aanka Kariimka. Haddaba sheeg sanadkii uu amray hijri ahaan. Mar kale aan ku celiyo, Daynile. Cismaan binu Cafaan radiallaahu canhu waa khaliifkii saddexaad ee ka mid ah khulafaa raashidiin. Waxa uuna amray in la ururiyo Qur-aanka Kariimka. Haddaba sheeg sanadkii uu amray hijri ahaan. Mar saddexaad aan ku celiyo, Daynile. Cismaan binu Cafaan, eebba ha ka raali noqdo, waa khaliifkii saddexaad ee ka mid ah khulafaa raashidiin. Waxa uuna amray in la ururiyo Qur-aanka Kariimka. Haddaba sheeg sanadkii uu amray hijri ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen Daynile oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Halo, halo, Radio Bandhig.
Jawaabta.
Halo, annagoo ah tartamayaasha.
Jawaabta ka abaar.
Halo, annagoo ah tartamayaasha degmada Dayniile, jawaabtan waxaan uga warbixinaynaa 32dii hijriyada.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha koowaad oo dhankooda la weydiiyey degmada Daynile oo ahayd su-aal diini ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Shibis, waa penalty.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, waxaan kaga jawaabeynaa sanadkii 25aad ee hijriyada.
Ayakana sax iyo qalad aan ku celiyo.
Waa hagaag, su-aasha diiniga oo soo hareer martay degmada Daynile, Shibis iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax maahan.
Labadiba haddii ay keeni waayeen.
Dinehe gacanta iga saar, bandhiga si.
Bandhigaan tageena oo bayaaniha.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wadaa war dhowrno. Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta.
Waa hagaag, su-aasha diiniga oo laba degmaba soo hareer martay, jawaabteeda saxda waxay noqonaysaa Cusmaan bin Cafaan waxa uu amray in qur-aanka la ururiyo sanadkii 33aad ee hijiriyada.
Sanadkii 33aad, sanadkii 33aad ee hijriyada. Daynile ayaa aada u soo dhaweysay oo 32 markaa tiri. Wax su-aasha markaan taariikh weeye, Shibis. Garoonkana markan ayay bilaaban cayaarto. Qunsulkii Austeria u fadhiyey magaalada Khartuum iyo Henry Lambert oo ahaa qunsulkii Faransiiska u fadhiyey magaalada Cadan ayaa isla wada sahmiyey dhul kooban oo xeebta Soomaaliya ah. Haddaba sheeg sanadkii ay sahmiyeen miilaadi ahaan. Shibis, mar kale aan ku celiyo, taariikh weeye su-aashu. Qunsulkii Austeria u fadhiyey magaalada Khartuum iyo Henry Lambert oo ahaa qunsulkii Faransiiska u fadhiyey magaalada Cadan ayaa isla wada sahmiyey dhul kooban oo xeebta Soomaaliya ah. Haddaba sheeg sanadkii ay sahmiyeen milaadi ahaan. Mar saddexaad, Shibis. Qunsulkii Austeria u fadhiya magaalada Khartuum iyo Henry Lambert oo ahaa qunsulkii Faransiiska u fadhiya magaalada Cadan ayaa isla wada sahmiyey dhul kooban oo xeebta Soomaaliya ah. Haddaba sheeg sanadkii ay sahmiyeen milaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan, insha Allah. Hallow, Shibis.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, waxaan kaga jawaabeynaa 1855-tii.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinayaa.
Waa hagaag, su-aasha taariikhda degmada Shibis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Daynile, penalty weeye, Daynile.
Halo, Radio Bandhig.
Jawaabta ka abaar, waqti malatan.
Sanadii 1859-kii miilaadiya.
Waa hagaag, sax iyo qalad ayna guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda oo soo hareer martay degmada Shibis, degmada Dayniile jawaabta ay ka bixiyeen iyana waa mid khalad ah.
Wareedha, tii labaad baa soo noqotay.
Waa yaabanay, waana yaabanba ilaa.
War caawa ma safar bay jiraan?
Safar ma jiraane, rooti qaleel amay ku anfureen he.
Afurkaa ka bati mishaariyey isku daldaleen lamadaba.
Ebedkay ma maqal.
Dadkan khayaamu cunne, war kale ma ii sheegdido.
Intaal sonkoray ku afureena.
Qaras gurigooda waay.
Warshad miya? Warshad waxay ku afureen aan ku dhahay mishaariyo.
Minshaar.
Maya, bursi ku afureen, bursi.
Diriro hanan oomine.
Waagaag.
Mana oomi heesa ah bandhiga makaaga guurnaaye.
Aaye.
Yaraa dhegta.
Jawaabta ka
Ajakisow kan fuusta biyaa u soo cabaan u malaynaa. Imtixaan socda waay.
Jawaabta ka abar, jawaabta.
Jawaabta ka abar.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye.
Waa hagaag, su-aasha labada degmaba soo hareer martay oo taariikhda ahayd, jawaabteeda saxda ahay waxa ay noqonaysaa waxa ay nimankaasi sahmiyeen xeebaha Soomaaliya sanadkii 1857-dii. Labada degmaba baa soo dhaweeyeen.
Hagaag. Su-aasha markaan Daynile ayaa iska leh. Iska fiiri, hadday inta hore ku dhaafto tan iyaanay ku seegin, barbarkay ka baxdaa waa bakay laqaleen.
Ila ka ordeen.
Barnaamijku waa dhibcatirsi. Baron Carl Clausen van der Decken oo Jarmal ah, kadib goortuu sahmiyey dhulka xeebta u dhexeeya webiyada Tana iyo Ganane, ayuu abaabulay sahan rasmi ah oo ay ujeeddadiisu ahayd inuu markab ku sahmiyo marinbiyoodka webiga Ganaane.
Allah.
Haddaba sheeg sanadkii sahankaasi dhacay miilaadi ahaan. Aan ku celiya mar kale, Daynile, u fiirso su-aasha qaabkay u dhacayso. Baron Carl Clausen von der Decken oo Jarmal ah, kadib goortuu saamiyey dhulka xeebta u dhexeeya webiyada Taana iyo Ganaane, ayuu abaabulay sahan rasmi ah oo ay ujeeddadiisu ahayd inuu markab ku sahmiyo marinbiyoodka webiga Ganaane. Haddaba sheeg sanadkii sahankaasi dhacay miilaadi ahaan. Mar saddexaad aan ku celiya, Daynile. Baron Carl Clausen von der Decken oo Jarmal ahaa, kadib goortuu saamiyey dhulka xeebta u dhexeeya webiyada Taana iyo Ganaane, ayuu abaabulay sahan rasmi ah oo ujeeddadiisu ahayd inuu markab ku saameeyo marinbiyoodka webiga Ganaane. Haddaba sheeg sanadkii sahankaasi dhacay miilaad ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Daynile.
Halow Bandhiga Raadiyo.
Jawaabta.
Su-aashiina la weydiiyey waxaan uga war celinaynaa insha Allah 1857-dii miilaadiya.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda degmada Daynile jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Daynile hadday soo tuftay. Shibisalow.
Halo Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Waxaan kaga jawaabeynaa 1865-tii miilaadi ahaan.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag, su-aasha taariikhda soo hareer martay degmada Daynile, degmada Shibis jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Go Shibis brow.
Shibisey ashasha.
السيسي سنتا.
Ashasha.
ما لك الشاشة.
الشبشة.
الشبا الشبا الشبا.
Shinkiyan shibin.
Mingonisa.
Shinkuma shina lagu siiyo. Shibishan. Xiao
Oo shinniduna ma luqad bay leedahay?
Dhegta kaa cunto shinida, dhegta kaa baqsan kaa cunto shibisey.
لك الشبسي.
PSU ka qaado labada dhibcood.
Labada dhibcood waa kaas BSU Jaamacadda Banaadir State.
Degmada Shibis waana sugaan. Sheeg weeye magaca abwaankii tiriyey erayadan soo socda gabayga ay ka midka yihiin. Haddiiba tirgel ku dhasho baaqi ma noqoto.
Noqoto.
Baruudada bigcanood haddii bidna laga waayo.
Wayo.
In bilaawe lagu soo xabsinba ayayow sheegaa. Aan ku celiya mar kale, Shibis, abwaankii tiriye ayaa laga rabaa gabaygan.
Haddii baatirgeel ku dhasho baaqi maad noqoto.
Noqoto.
Baroodada bigcanood haddii bidna laga waayo.
Laga waayo.
In bilaawe lagu soo xafsinba ayayow sheegaa. Mar saddexaad. Shibis kuma way abwaanka tiriye weeye tixdan. Haddii baatirgeel ku dhasho baaqi ma noqoto. Baroodada bigcanood haddii bidna laga waayo.
Waayo.
In bilaawe lagu xabsinba ayayow sheegaa.
Sheegaa.
Waxaan rajaynayaa Shibis inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Shibis, halow.
Halo, Raadiyo Bandhiga.
Jawaabta kaabaar.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, waxaan kaga jawaabaynaa su-aashan biidni illaahi alkariim Abwaan Cali Jaamac Haadiye.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha suugaanta degmada Shibis jawaabta ay tartamayaashu ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Daynile penalty weeye. Daynile, halow.
Halo, Bandhiga Radio.
Jawaabta kaabaar, waqti balatan.
Insha Allah waxaan uga war celinaynaa su-aashaasna la weydiiyey. Gabaga waxaa tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waa hagaag ay yireen ayagana, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha suugaanta soo hareer martay degmada Shibis, tartamayaasha degmada Daynile jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ayana.
Labadii kooxba haddii ay ka soo noqoto Ajax baa la weydiinaya.
Waa la ku kufooyaa, waa la ku kufooyaa maahine, wallaahi waa la isku kor ku kufooyaa.
Yaa.
Iyo ku waxday had Ilaahay baariyo aan su'aalaa li weydiiye. Dirir, sheegba jawaabtan sheeg.
Aniga haddii la weydiiyo.
Haa.
Weligay qosol noocaan oo kale ma arkin.
Niman wax tarayni rumigiis kala la.
Waxaan ku yidhi.
Ay tiri.
Gabaygan waxaa lahaa.
Haa.
Geel baa inta laysu keenay.
Waa wax kale ma kasaay. Haye. Geel aku dardaro.
Geela marka hala riman baa ku jira.
Hala riman.
Ismaaciil marka geeli buu la dardaarmayaa.
Haye.
Ninka tiriye waxaa la yidhahda Ismaaciil Mire la yidhahda.
Ismaaciil Mire.
Darwiishna wuu ahaa.
Afkeygaa ka daftay afkeyga. Isku loodaa aheedeen waqtigaasaad nooleed ad.
Haddii wixii lagaa rabay lagaa waayo.
Oo lagaa waayo.
Bilaawaha huri maysid baa la yidhi.
Maxaa la horeenin?
Bilaawa.
Maxaa la bilaabaa? Diriro adna bilaaya le saadisa.
Tooreyda lagaa
Tub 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 tub
Ayaa lagaaga xabsiin waayey.
Hosh hosh aan ku irito bilaaya la iska sheekeeya. Dagaalkii lamaad adduunka usaa dadka isku diryaa la yiri.
Walaala jawaabta soo sax maaha.
Adma sheegtaya laga wadaa haa.
Waa sax, runtiis wey.
Alo sacbi Dirir.
Labada
Dirir isaga jawaabta saxda aad sheega caawa.
Ma dhiganin ebedkiis. Okay, kan lamaadan sheegaa.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta.
Waa Dirir sida uu u sheegay jawaabta saxda ah ee abwaanka suugaanta tiriyey waa abwaan Ismaaciil Mire. Abwaan Ismaaciil Mire.
Waa hagaag, markana Daynila ayaa iskale su-aasha. Sheeg weeye magaca abwaankii tiriye erayadan soo socda gabayga ay ka mid yihiin. Sibraarada haddaan lagu shubin senya libinkeeda, sahankuba afmeerada sariyo socodka dherdiidye, masurmiyo kaliishi ninkii sidii ka malaye. Mar kale aan ku celiyo, kuma weeye abwaanka tiriye weeye Daynile gabaygan soo socda. Sibraarada haddaan lagu shubin senya libinkeeda, sahankuba afmeerada sariyo socodka dheerdidye, masurmiyo kaliishi ninkii sidii ka malaye. Mar saddexaad aan ku celiya Daynile. Sibraarada haddaan lagu shubin senya libinkeeda, sahankuba afmeerada sariyo socodka dheerdidye, masurmiyo kaliishi ninkii sidii ka malaye. Waxaan rajaynayaa Daynile inaad garateen abwaanka oo aad ka jawaabi doontiin abwaanka insha Allahu. Daynile, halow Daynile.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Su-aashiina la weydiiyey waxaan uga war celinaynaa insha Allah. Gabaga waxaa tiriyey abwaan Ismaaciil Mire.
Waa hagaag, Sax iyo qalad guddigan ku celiyo.
Waa hagaag, su-aasha ee markaa suugaanta ah degmada Daynile jawaabta ay ka bixiyeen dhankoodu waa mid khalad ah.
Shibis, penalty weeye.
Annaga tartamayaasha degmada Shibis waxaan kaga jawaabeynaa Abwaan Cali Senyo.
Waa hagaag, iyana sax iyo qalad guddigan ku celiyo.
Shibis ee Daynile soo hareer martay su-aasha suugaanta iyo degmada Shibis ina jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Yaa.
Wadiyaa didid me didid aan jakis adiga meel jooga jakis didid.
Waan ku maqlayaa.
Idhegeyso, tii hadaayay waa sheegtiye, bal tan sheeg bal aadaa la aada.
Anaa kuu sheegaya.
Ma way shee mahay ii sheeg.
Gabaygan horta waxaa tiriye nin la yidhaahdo Yuusuf Cabaade Guray baa tiriye.
Yuusuf Cawaale Guday, amaan Allah, Yuusuf Cawaale Guday.
War Abaade kuma dhihina, Cabaadan ku yidhi.
Maxaa soo cawaada maxaa jira Yuusuf Cawaale Guday.
Sibraar ma taqaan?
Sibraar saabka laga dhaw ebedkiiba maqla.
Sibraar haddaan lagu shubin baa lagu yidhi senya libinkeeda.
Senya libinkeeda.
Sibraar waxaa laga samayn jiray waagii hore maqaartaa laga samayn jiray xoolaha.
Sibraarta.
Biyaha Biyaha lagu qaadan jiray sibraarka.
Cusba mi? Weel waay mi weel.
Maqaarka xoolaha maqaarka xoolaha maaragta.
Maqaarka xoolaha waa kasi xoola ma maqaarka laga fiiqa.
Waxaan weligii xoolo yeelan baan annaga xoolo wax.
Wadiyaa anuka xoola waa qabnaa, malaayaan qabnaa, jaradaan qabnaa, yumbiyaan qabnaa, saanfidaan qabnaa, hawadaymaanyaan qabnaa, wadiyaa waxaan qabnaa miyambuudaan qabnaa, sawe taftawaan qabnaa. Unuka xoola hayn unuka baddaas daaqa wadiyaa laakiin duurkaas daaqa.
Oo Digaaga macaana laga lisayaa.
Digaaga caana ma laga liso, laakiin fuuda laga dhamaabo.
Dirirow, duqmurid waa ku wareeriyahay.
Ma way ma shok.
Adiga wax badan dadka wareerisay.
Digaagu naasama leeyahay.
Maxaa sulahaaway maxaa jira naas la'aan naas la'aan waya lama naas ma wadi anaga dhafayo anuka xoola waa qabnaa laakiin baddaas ku nool yahay.
Wareedha iga leexa, ajakis baan rabaaye. Ajakis.
Ama iga adagtahay.
Waxaan kuri sibraar ma taqaan?
Sibraar ah sambabka ku xanuun.
Sahankuba afmeerada sariyo socodka dheer diid baa lagu yidhi.
Magan Allah.
Waagii hore dadka waxay ahayn dad reer baadiya oo reer guuraa ah.
Fariid Xamar maxaa keenaya?
Biyaha waxaa loo doonan jiray meel 3 habeen iyo 3 maalin loo socdo.
Biile maljiri.
Markii dhulka abaar noqdana waxaa la sahmin jiray dhul naq ah oo coluhu la daaq geeyo.
Naq maxaa waatan? Jaq abu fiican. Dhul jaq aan maqli, naqna ma jiraa?
Waa dhul doogaan kuri, doog ah.
Oo doog ah.
Waa maxay nashnashtaad meesha ku hayso?
Naq ma maqli.
Masaalax dheeraad noo bedesho oo qudaraa qudaraa Meesha ka dhihi jiray filimada.
Jaq aan maqli, dhulkaas jaq waaye. Qudaraa qudaraa dhedhel umalay. Hele hele ii keen camal waaye. Khataato ii keen waaye qudaraa qudaraa. Anaa ku caddeeyaa cawada.
Maqataarka albaabka
Qoota qoota car ii keen waaye. Khataa haddii maqasho qudaraa qudaraa.
Waxaan kuure marka inaad wax fahamtaan rabaa.
Dhul jaq eh.
Oo socod dheer did wey, hadduusan qofka biyo wadan.
Ha.
Socod dheer ma geli karaa?
Maxaa isbarmuuta male meel lagu gadaa iyo waxaas ima jiro?
Alla ile waa kaa filaya.
Baraf male?
Hore barnaamijka
ku taalo.
Baraabiraata.
Waa hagaag, aad umahadsantihiin. Markan waxaan jeclahay adoo ka abbaaraya jawaabta, maadaama saaxiibaday hadal ku dheeraadeen, jawaabta ka abbaara.
Suugaanta waxaa tiriya abwaane Yuusuf Cabaade Guri.
Labadii su-aal ee sugaanteeda hadday soo noqota markaan Shibisay, qaybihii hore su-aashii ugu dambeysay chemistry weeye. Haddii cadaadiska 2 liitar oo neefa uu ahaa hal atmosfeer, imise ayuu noqonayaa cadaadiska atmosfeer ahaan marka mugga laga dhigo 0.80 litir? Aan ku celiya mar kale Shibis, chemistry wey su-aashu. Haddii cadaadiska 2 litir oo neefa uu ahaa hal atmosfeer, imise ayuu noqonayaa cadaadiska atmosfeer ahaan marka mugga laga dhigo 0.80 litir? Mar saddexaad Shibisaan ku celiyo. Haddii cadaadiska 2 litir oo neef ah uu ahaa hal atmosfeer, imise ayuu noqonayaa cadaadiska atmosfeer ahaan marka mugga laga dhigo 0.80 litir? Waxaan rajaynayaa Shibis inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, su-aashan jawaabteeda waxaan kaga jawaabeynaa 2.5 atmosfeer.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha kimistriga oo dhankooda la weydiiyey degmada Shibis, tartamayaashu jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool Shibis!
Free Shibisay Fariid.
Fiicanay fiican shibisay lakal fiican.
Allaho shib waa aheedeen, laakiin hadda waa sheegteen.
Asoo
Shaam soo sheeg, shab anaa dhahaa oo sheegi karaa.
Shaam soo sheeg, shab anaa dhahaa
oo sheegi karaa miya? Haa mi.
Labada dhibcood waxaad ka qaadanaysaan shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, adeegooda iidaha.
Anigoo la soo shibaa.
Wagaag.
Heer Shibis.
Su-aasha markan waxaa iskale Daynile. Daynile, iska fiiri. Daynile, su-aashu waa chemistry. Haddii neef muggeedu yahay 1 liitar, heerkulkeeduna yahay 0 degree centigrade, aan ku celiyo. Haddii neef muggeedu yahay 1 liitar, heerkulkeeduna yahay 0 degree centigrade laga dhigo 2.75 liitar, soo saar heerkulka neefta kelvin ahaan. Aan ku celiya mar kale. Haddii neef muggeedu yahay 1 liitar, heerkulkeeduna yahay 0 degree centigrade laga dhigo 2.75 liitar, soo saar heerkulka neefta kelvin ahaan. Mar saddexaad, Daynile. Haddii neef muggeedu yahay 1 liitar, heerkulkeeduna yahay 0 degree centigrade laga dhigo 2.75 liitar, soo saar heerkulka neefta kelvin ahaan. Waxaan rajaynayaa, Daynile, inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow.
Halo.
Jawaabta, Daynile.
Insha Allah waxaan uga warcelinaa su-aashiina la weydiiyey 750.75 kelvin.
Sax iyo qalad? Aan ku celiyo.
Waa hagaag. Su-aasha chemistryga tartamayaasha degmada Daynile jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hadda yimideen asal.
Degma dadkeed kulligood diyaarsanaay Daynile ee Daynile laba dhibcood oo waaweyn oo ku kuusan dambiisha kurid, laakiin waxaan igula soo dhiibaa PSU, Jaamacadda Banaadir State.
ka qaata. Waa hagaag. Malaha waa maqnaayeen, hadda yimideen.
Hadday imaadeen. Ani waxaan balaayay daangay cuneen cawada.
Qaybtii hore ee su-aalaha ayaan intaas ku kala nasan doonaa. Ajakisow, adiga iyo mikrofoonka.
Ya Cumaro, waxaa jiri xariif koowas ahay dadka waa dhibi maala.
Ka fiicanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Hal mar iga dhegeyso.
Waa kaa dhegeysti, soo sax.
Nin baa hadda kor wuxuu yimid hotel buu yimid.
Hoteelas yimid, maxaa kugu jiraa kabacdi ad?
Markaasuu wuxuu yidhi, qolka 39 baan rabaa buu yidhi.
Qolka nambarkiisu yahay 39.
Ahay.
Haye.
Waa bannaan yahaa la yidhi.
Waa bannaan yahay.
Lacagtii buu dhiibay.
Lacagtii waa shubay.
Markaa buu yidhi, hala ii keeno tufaax, cirbad iyo dun.
Tufaax, cirbad iyo dun. May tufaaxa maa jeexnay?
Ninka hoteelka uu diray. Habeenkii markii la gaaray doobo.
Doobo.
Qolkii waxaa ka yidhaaheen.
Amaana Allah, amaana Allah.
Ninkii hoteelka dhagaa u taagmay.
Haye.
Meesha waxa ka dhacayuu la yaabay.
Hoteelkan waxa ku jiro oo dhooy maxaa siyahay?
Waagii hadduu baryo qolkii buu ku dheelmaday.
Haye.
Qolkii waaba sidiisaba wax ka hadlaysan.
Oo Ilaahay uumay.
Aba yaraatee ma Ay.
ma jirto. Sidii lagu ogaay waayo qolka mayno.
Ay.
Usle amas riyo hayhe.
Habeenkii labaadu haddana sidii oo kale.
Haye.
Wuxuu dalbaday tufaacii iyo duntii.
Iyo cirbadii. Tufaaxa maa ka jeex maa tufaaxa maa ka jeexan us markii loo keeno matola.
Iyo Habeenkii labaad haddana qolkii habeenkii hore ronaaba.
Cawada.
Dam dir waxbaa ka yeerayaa yaab leh.
Amaana Allah. Acuudu billahi min Nixniya cawaya haye.
Waxaan ku yeeray. Qolka waxaa leeda macirfiid baa ku dagaalamaya.
حسبنا الله ونعم الوكيل، الله لا اله الا هو الحي القيوم، لا تاخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الارض، من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه، يعلم ما بين ايديهم
Dad maxaa isu keenay?
Wargoyo sheekada ma la socotay?
وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي. ورانا نحن عرفت انا شيء ورا.
Subaxii buu ninkii meeshii ku dhelmay.
Fariid.
Ninkii hoteelka mase qolka waaba sidiisa.
May jinni maa ka shaqaynayo meesha?
Maya, dun iyo cirbad iyo tufaax maxaa isu keena?
Kan hoteelka waswaas qabi, waswaas loo wasaa.
Ninkii Boortidiisu soo qaato inuu baxo markaan u diyaar garooba.
Waa ka tagoya.
Kii Hoteelka mase kii hoteelka degan?
Kii qolka seexanayay.
Abuu cirbad iyo tufaax iyo dun.
Markaasaa kii hoteelka wuxuu yidhi, walaalow, waxaa habeenka qolka ka soconay wax la yaab labay ahaayeen, ii sheeg.
Haa. Haa. Haye.
Markaasuu yidhi, waa sir, haddaad xafidayso Sheegaya.
Haa, waa kuu sheegaa. Fariid.
Markaasuu yidhi, ii sheeg.
Haye.
Dhaaruu yidhi.
Fariid.
Inaadan sheegin.
Haa.
Waa u dhaartay.
Haye.
Sirtii baa loo sheegay.
Waa loo sheegay.
Aa, ninkiina waa baxay.
Haye.
Ee unukana noo sheeg sirta maxay ahayd marka oo loo sheegay.
Anigu sirta waxay ahayd ma aqaan.
Ana soo marinaan ku leeyahay.
Aday kuu taal.
Ila Allah.
Ana soo marin, ana soo marin.
Gooyow, sirta maa sugaysay?
Waxaa kaloon sugi lahaa.
Dirir usoo yaraa dooro uur leh ka talaabsatay alugu daysanin.
30 sano waa sugay sirta.
Akhyaaran.
Ilaa iyo hadda sirti tufaaxa iyo dunta iyo cirbadan raadiyo waaya.
Haa. Adaa raadi hoosaa.
Ay, kiina waa ii diiday inuu ii sheego.
Ee markid soo heshidee maxaa unug noogu sheegi weyse adoo weli helina dadana murjisiya unug.
Idinkana waxaan rabaa inaad hadday cirfiid ahaayeen iyo haddii ay meesha jamaanjuuqba meesha ku jirta, jamaanjuuq ma taqaana?
Acuudu billah.
Macnaa adaa hore usoo mashquushay inaan mashquulna rabtaa.
Jamaanjuuq adnaa neestaa waayaan umaleha.
Waa habeenka markaad seexato wax ku cunayo wey.
Qofka Allah kuma.
Murug iyo maansharara rabta anaka inaad noo dhiibto. Adi kaligaale a kugu ekaata arro.
Joodariga ma dhilka ku jiri ilaahay baari waaye. Acuudu billaahi min Waa ku fahmooya waana kaa Waana kaa cabsi hooya.
Warkayga ma fahmaysa? Horta sheeko taasay ahayd.
Taasoo kale sheeka ma aha.
Mid kalaa jirto ka sii daran.
Garkaaga hasana man dhaftido unuka halkala sheegaynaya.
Waa ku maqlayaa.
Xariif waxaa jiri diriro oo khatar ee muhallag ah.
Habeen dambe meel baan ka wacanahay.
Inna lillahi.
Afurka habeen dambe meel baan ka casuumana, waa ku raaci lahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Abo goyo garaafaas biyi isoo qabo. Wallaahi kan haddii dhahdid waa la hadlaa facagaskaa reeba.
Garaafa biyo iska dhaafee fuusta.
Su'aal ma u dirnaa ninkan?
Marka dirir
Igaarkii xariifas ahaay.
Habeen dambe habeen ku-xiga ka dhig.
Waa kana dee.
Sheekada haddii dirirba u jeedaysid
Kalaamudada anigu waa jeclahay.
Kaliyo maanya kamac.
Yaa.
Kaliyo maanya kawaaca kamac.
Aman iska kaa raaca.
Anaa inteen ku socdaa iraacaysid.
Diriro.
Wallaahi nin sawir badan aa ku wadi.
Maya, maya, Habeen dambe Afurka meel kalan ka leeyahay, suxuurta nooga dhig.
Dirir. Dirirow.
6 saac mininkay ku geesahaa.
Wareedha Dirir, waa badan adaa soo martay. Haddaata Cumar Shaam taariikh uu ka sheekeynaya niman oo dhulkeenna saansanaya iyo waxaasuu ka sheekeynaya.
Fariid.
Xilligaas adaa joogta kolleeye, waana is aragteen nimankaas.
Anigu warka
Maxay nimankaasi dhulkeenna ka rabeen?
Anaa kuu sheegaya.
Ha.
Soomaaliya horta inta gumaysigani dhibaatadu haysataa waa 150 sano.
100?
150 sano ka hor Soomaaliya waxay ahaayeen dad midaysan.
Ha.
Sax.
Maasha Allah.
Soomaalida shanta loo qeybiyey NFD iyo maxuu Soomaali Galbeed, Jabuuti, Waqooyi Galbeed iyo Koonfurtan.
Galbeed iyo Jabuuti. Shanaa loo qeybiyey.
Waa la wada midaysnaa.
Shantaba waa midaysnaayeen.
Ilaahow taas noo soo celi.
Dad iswada dhex qaado oo biyaha kala cabo oo ismarti qaado marna isdilay ahaayeen.
Afka Allah akuna waqti.
Ayagana ismaslaxay jira wixii soo dhex galana.
Ha, laakiin ha ayaga ka heshii jireen.
Waxay ahaayeen dadan loo soo gelay Afrikada kale marka la dardarayo lagu joogjoogsanayo.
Ha.
Ayagu dad loo baabacdhigi wayay ahaayeen.
Dad aad u dhiifanaya
Allah.
Waxay ku dagaalami jireen mariid saddex saamoole la yidhaah.
Maxay ku dagaalayeen?
Mariid gamoon.
Mariid ah.
Mariida oo markii feeraha lagu gelsho.
gamoonta. Lee af ay igu saadinin.
Hubkii hore adi ma taqaanid.
Saddex tallaabo ka badan qaadi maysa.
Ay igu saadinin saaxiriya.
Haddaad nin cad ahayd nin madow baad noqonaysa.
Oo sho sho sho.
Nin madow haddaad ahaydna nin cad baad noqonaysa.
Amaana Allah.
Mariid buu ahaa, geedahana laga lisi jiray.
May magaadaas ahay wad adi.
Ma fahmaysaa?
Waa kasi.
Waxaan la sheegayaa hadda taariikhdu xusaysa markii dadkii soomaalinimadu ku weyneed ay mid mid u baxeen.
Ha.
Soomaalida hal dhib baa haysta.
Haye.
Taariikh ma qori jirin, buugaag iyo raadraacna ma aysan samayn jirin.
Sax.
Jiilka hadda jooga markii tusaale loo soo qaato, iskuulka haddaa hadda tagtee taariikhda wax ka weydiiso, wax badan kama yaqaanaan.
Ha. Maya, taariikhda Soomaalida ha.
Ay liilan iyo
Maxaa yeelay odayaashii hore aanaba u qorinba.
Faska degaama iyo
War waa la hayaa taariikhdii, waa la hayaa, laakiin taariikhdii dadka laguma baraarujiyo.
Aad iyo aad.
Soomaalida markaan hadda sii kala qaybsamaysay, qaybtii soo hartay shanta usii kala baxaysay, habarteed laan iyo adoogeed laan.
Shantii
Dheglaan iyo gafuurlaan iyo sanlaan iyo
Shantii shali shan le loo qeybi meeno maanta shantii halkiiba shan loo qeybiyo ilaahay ana mootiyo.
Maxaa tiri?
Waxba ma ku dhihin dirir, Ilaahayaa kaa weyn baa dirir saafka laga dhabay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin dhegaystayaasheenna. Mar kale Alle subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa. Qaybihii kale barnaamijkeenaan guda geli doonaa. Mar kale dhegaystayaasheenna waxaan xasuusinaynaa in agoonta loo gurmado oo ciidda laga bixiyo, maadaama suuqyadii aad arkaysa in qof kastaaba ilmihiisa uu dhar u iibinayo. Walaalayaal, waxaanu annagana markaasi aan dadaal ugu jirnaa in agoontii markaa ay wax helaan. Marka qof kastoo wixii aad heli kartaa fadlan ugu dir lambarka furaha 2737171. Waxaad maanta bixisaa ka badan buu Ilaahay ku siinayaa. Agoonta in wax la siiyaana wax badan baa markaasi ajakisna waa kii haddaatay noo sheegaya faa'iidada ay leedahay bixinta iyo siismada agoonta laga farxinaya. Agoon qofka ka farxiya Ilaahay baa ka farxinaya. Sidaa daraaddeed walaalayaal, lambarkaas halkii joog waa $30 baa layidhi. Cunugii labiskiisa ayaa naloo soo gudbiyey. Haddaad 30-ka dhiibi karto iyo haddaad ka badan dhiibi karto oo hal cunug aad u labisi karto, haddaad haaf ka dhiibi karto, haddaad mithqaala ka dhiibi karto, lambarka ugu tuura furaha 2737171.
Meel dheer adigoon ka doonin, xaafadaada dhexdeeda ka warqab wixii agoona iyo wixii raja ah intaba, adigoon meel dheer ka raadinin garab a kaa helaano.
Haddii aad rabtiin.
Addoommada Ilaahay waa inay isu naxariistaan si nimcada kor naga jirto hoos noo lagu soo dejiyo. Agoonta ha loo kaalmeeyo.
Haddii aan rabno roob inaan helno, wallaahi bilaahi, hadda waxaa la sheegayaa run ee roobna waa helaynaa, raaxaan helaynaa, maasha Allah. Ilaahay waa noo nimcee doonaa biidni illaahi kariima. Bilaaya leema la rabo us addoon ilaahaan nahay, Ilaahay addoommadiisaan nahay. Agoonta waxaa loo qabto qofkii bahal hadduu arwaaxiyo, maasha Allah.
Waa hagaag. Su-aalahayna qaybta labaad Daynile ayaan ku bilaabi doonaa, waana xisaab. Degmooyinka waxaan xasuusinaynaa. Hagaag, su-aashu markan waa xisaab, degmaduna waa Daynile. Mar kalena waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba taabageliyaasha iyo diyaariyayaasha iyo tabiyayaasha intaba oo barnaamijkan runtii xoog wada geeyey. Waxaanu marka hore ka bilaabaynaa shirkadda isgaarsiinta Somtel, udubdhaxaadka aqoonta PSU, Jaamacadda Banaadir State, Salama Chicken. Waxaan kaloo aan markaas aan rabaa in aan meesha aan si weyn markaas ayna uga xusno dugsiyada Banaadir Zone oo ayaguna su-aalaha quruxda badan noo soo diyaariyey. Dugsiga Banaadir Zone waa meel barwaaqo. Waa hagaag.
Banaadir soo bariima waaye, yaa kaloo buugga ku yaal.
Waa hagaag.
Jaamacadda Banaadir State iidana bariima waaye, yaa kaloo buugga ku yaal. Ardaygii ka barmoosaa PhD wataa.
Waa hagaag. Su-aasha markan waa xisaab. Ajakis, degmadu waa Daynile.
Waa naxay adan kuweydiiya.
Su-aasha waa xisaab. Saalax Dheere, iska fiiri.
Iska day.
Haddii taranta laba tiro oo kisi ah ay la eg tahay 187, farqigeeduna la eg yahay 6, sheeg labadaas tiro. Daynile, mar labaad: haddii taranta laba tiro oo kisi ah ay la eg tahay 187, farqigooduna la eg yahay 6, sheeg labadaas tiro. Mar saddexaad, Daynile: haddii taranta laba tiro oo kisi ah ay la eg tahay 187, farqigooduna la eg yahay 6, sheeg labadaas tiro. Waxaan rajeynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Daynile.
Halow Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Dayniile, waxaan uga war celinaynaa su-aashiina la weydiiyey. Labada nambar waxay noqonayaan 11 iyo 17.
Saxiix qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha xisaabta ah oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Dayniile, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool Daynile! Bravo, laba dhibcood Daynile.
Fiican, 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 Daynile, Daynile.
Daynile.
Baan ku leeyahay labada dhibcood Daynile hadda hurdada ka soo kacayne.
Aayar gondho ka siista.
Jaamacadda BSU.
Salaama Chicken
Baabuurkooda noohadaa lagu soo saaraa. Salaama Chicken lamada xabaa niila soo dhiibaa, lama xab madeeqiisa, laakiin reer Dayniile waa badan yihiin abo.
Waa hagaag.
Su-aasha markan waxaa iskale degmada Shibis. Shibis, su-aashu waa xisaab. Haddii taranta laba tiro oo dhaban ah ay la eg tahay 168, farqigooduna yahay 22, sheeg labadaas tiro. Aan ku celiya mar kale Shibis. Haddii taranta laba tiro oo dhaban ah ay la eg tahay 168, farqigooduna yahay 22, sheeg labadaas tiro. Mar saddexaad Shibis. Haddii taranta laba tiro oo dhaban ah ay la eg tahay 168, farqigooduna yahay 22, sheeg labadaas tiro. Waxaan rajaynayaa Shibis inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Waa hagaag. Halow Daynile.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta Shibis aan dhaho. Shibis, Shibis, raallaala Shibis, jawaabta.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, su-aashan jawaabteeda waxaan kaga jawaabeynaa 6 iyo 28.
Waa hagaag. Sax iyo qalad aan ku celiyo guddiga.
Su-aasha xisaabta oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Shibis, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Shibis, laba dhibcood.
Inta ku shube mise gacanta, inta ku shuba mise gacanta, inta ku shuba mise gacanta, inta ku shuba isii waryaha hadagiso isii waryaha.
Waa hagaag.
Shibis waa kacsan tahay.
Yaaro.
Laba dhibcood Shibise.
Labadaas dhibcood waxaan u soo dhiibaynaa dugsiyada Banaadir Zone, Salaama
Waxaan nii soo
iyo weliba Somtel iyo weliba PSU, dhammaantood u dhiib.
Abo abo, lamadan dhibcood saamaa loo jecel yahay, dadka dhanaad u dhiibta. Okay, waxaa la udhiibaysiin mataqaanaa, waxaad gacanta ka saaraysiin markiid kulligiin israacdiin ood baxdiin Shibis tagtiin, ganjeelka kan jooga Cabdi Ganjeel, abwaanka Shibis u dhiiba.
Su-aasha markan taariikh weeye, degmaduna waa Daynile. Shirkadda Amoco iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis batrool lagaga baaraya dhul baaxaddiisu dhan tahay 35,091 kilomitr square oo ah aagaga loo bixiyey blocks 6, 9 iyo 12 oo ah waqooyiga iyo koonfurta magaalada Muqdisho. Haddaba sheeg sanadkii la kala saxiixday heshiiskaas miilaadi ahaan. Aan ku celiyahay mar kale. Shirkadda Amoco iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday, waa shirkadda Conoco weyn, shirkadda Amoco aan dhahay, shirkadda Amoco iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis batrool lagaga baaraya dhul baaxadiisu dhan tahay Daynile 35,091 kilomitr square oo ah aagaga loo bixiyey blocks 6, 9 iyo 12 oo ah waqooyiga iyo koonfurta magaalada Muqdisho. Haddaba sheeg sanadkii la kala saxiixday heshiiskaas miilaadi ahaan. Mar saddexaad Daynile, taariikh wey su-aashu. Shirkadda Amoco iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis batrool lagaga baarayo dhul baaxadiisu dhan tahay 35,091 kilomitr square oo ah aagaga loo bixiya block 6, 9 ama 6, 9 iyo 12 oo ah waqooyiga iyo koonfurta magaalada Muqdisho. Haddaba sheeg sanadkii la kala saxiixday heshiiskaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa Daynile inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Daynile, hello.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Dayniile, su-aashiina la weydiiyey waxaan uga war celinaynaa insha Allah sanadkii 1987-dii milaadiya.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool Daynile, bravo!
Axsanta fiicana idin lehe Daynile.
Asigiis degaan sahal maad u mudeen Salax Dheere, asigiis degaan sahal maad u mudeen.
Ee Saalax Dheere.
Sahal maad u mudeen.
Ee Saalax Dheere si haka hatiba daga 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 walalu ba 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 bam.
Saalax lamadan dhibcood dhiibee awo.
Wareedhe.
Laa ilaaha kan yaa iga cishtaa ani.
Inaad humbeel qabta maanaa ogaa.
Humbeel ma qabe, humbeelaan qaba.
Saalax meeshis geyna isagaa yaqaano.
Gooyowna waa kaga tumayo waryaa gooyow.
Hee gacalkay, waa ku maqlaa dirirow.
Oo adiguna ma masaarkaa dadka ka tumi jirta?
Maya, la kala saaraan dadka ka tumaaya iyo waran adiga naftigaada.
Soo degee saarkii goleedo soo degee.
Ma sagaal baad qabtaa?
Soo degay aan ku dacoyne, soo degay, soo degay, soo degay, waa dabaaldegaade, soo degay. Soo deg. Isi.
Daynile, labadaas dhibcood waxaa ka qaadaysiin ogni usoo dhiibeynaa jaamacadda BSU noohadeeda iyo nooha kale oo waxaan nii soo saaraynaa iyadana cagaar eh oo Raja Kebal hal dhibac iyo hal dhibac aan usoo dhiibeynaa jidka u joogsada jafka siista.
War ilaa niman baruur badan ku soconaad haydan.
Wallahi horta kii hadda tumeyseen dad badanaa saar kusoo dadkaan dhan saaray qabaan saar saar anagu tumeeya.
Allah ayagay u taala wallahi.
Kirdhe.
Waa hagaag. Su-aasha markan waxaa iskale Shibis. Shirkadda Beker iyo Kanoko ayaa kala saxiixday heshiis shidaal looga baaraya aagga magaalada Laascaanood oo keliya. Haddaba sheeg sanadkii la kala saxiixday heshiiskaas miilaadi ahaan. Shibis, aan ku celiya su-aasha, u fiirso. Shirkadda Beerker iyo Kanoko ayaa kala saxiixday heshiis sidaa looga baaraya aagga magaalada Laascaanood oo keliya. Haddaba sheeg sanadkii la kala saxiixday heshiiskaas miilaadi ahaan. Shibis, mar kale aan ku celiyo, waa taariikh. Shirkadda Beerker iyo Kanoko ayaa kala saxiixday heshiis shidaal looga baarayo aagga magaalada Laascaanood oo keliya. Haddaba sheeg sanadkii la kala saxiixday heshiiskaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa Shibise inaad garato ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Hallo Shibis.
Hallo Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, su-aashan jawaabteeda waxaan kaga jawaabeynaa biidni illahi alkariim 1989-kii.
Waa hagaag. Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda tartamayaasha degmada Shibis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Axsanta, hadda hurdada si fiican looga soo wada kacaan ku dhihi karaa barnaamijka naftiisa waa kululaaday.
Heer Shibise shushubaad mudeen waa sheegi karaan.
Heer Shibise shushubaad mudeen waa sheegi karaan. Heer Shibise shushubaad mudeen waa sheegi si gobolkaada ho ajagisow ho.
Gobol isii gooyo.
Waa hagaag, su-aashii ugu dambaysay weeye marka.
Shibise waxaan nigu soo dhiibeynaa markaan Guuleed aan nigu soo dhiibnay jafka siista.
Su-aasha markan waa fisigis weeye, waana su-aashii ugu dambaysay dhankooda Daynile. Soo saar amin intee la-eg ayay dhulka ku soo gaari karaan walxo ka soo dhacay helikobtar meel dhulka ka sarraysa u jirta 45 mitir. U qaado g waxa ay la mid tahay 10 mitir ber second laba jibaaran. Aan ku celiyo mar kale Daynile. Soo saar amin intee leeg ayay dhulka ku soo gaari karaan walxo ka soo dhacay helikobtar meel dhulka ka sarraysa u jira 45 mitir. U qaado g ama ga waxa ay la mid tahay 10 mitir ber second laba jibaaran. Mar saddexaad aan ku celiyo Daynile. Soo saar amin intee leeg ayay dhulka ku soo gaari karaan walxo ka soo dhacay helikobtar meel dhulka ka sarraysa u jirta 45 mitir. U qaado ga inay la mid tahay 10 mitir ber second laba jibaaran. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Daynile, jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Daynile, su-aashiina la weydiiyo waxaan uga war celinaynaa 3 second.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha fiisiiska tartamayaasha degmada Dayniile jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool Daynile.
Fariid.
Fiican, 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 reer Dayniile.
Ee hadda ay kaceen waa caaban yihiin.
Reer Dayniile hadda ay kaceen waa caaban yihiin. Reer Dayniile hadda ay kaceen waa isii waryaa gobol isii ho gobol isii ho aada hagaaga ho.
Daynile, Niile day.
Laba dhibcood.
Niile day, Daynile.
Laba dhibcood.
Day day.
Eh?
Daynile.
Daynile.
Laba dhibcood.
Oo ku kuusan.
War heedheeda naftirkeed ka qaato. Gudoomiye Jacfar ayaan labadaas dhibcood ku sharfeynaa Dayniile. Jacfarna waa iska hurdaa, intiis hurdin jafka siista.
Waagaag, su-aasha markan waxaa iskale Shibis, waana su-aashii u dambaysa dhankooda. Soo saar amin intee la-eg ayay dhulka ku soo gaari karaan walxa laga soo riday dayuurad joog sare oo 500 mitir ka sarraysa dhulka kuna socotay kaynaan madoorsoome 200 mitir ber second ah? U qaado ga waxay la mid tahay 10 mitir ber second laba jibaaran. Aan ku celiya mar kale, Shibis, iska fiiri. Soo saar amin intee leeg ayay dhulka ku soo gaari karaan walxa laga soo riday dayuurad joog sare oo 500 oo mitir ka sarraysa dhulka kuna socota kaynaan madoorsoome 200 oo mitir ber second ah? U qaado ga waxay la mid tahay 10 mitir ber second laba jibaaran. Mar saddexaad aan ku celiyo, Shibis. Soo saar baa lagu yidhi, amiin intee leeg ayay dhulka ku soo gaari karaan walxa laga soo riida dayuurad joog sare oo 500 oo mitir ka sarraysa dhulka kuna socota kaynaan madoorsoome 200 oo mitir ber second ah? U qaado ga waxa ay la mid tahay 10 mitir ber second laba jibaaran. Waxaan rajaynayaa, Shibis, inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Shibis, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, su-aashan jawaabteeda waxaan kaga fal celinaynaa biidni Illahi kariim 20 second.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaagi, su-aasha fisiiska tartamayaasha degmada Shibis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Daynile, penalty wey. Daynile, halow.
Halo, Radio Bandhig.
Jawaabta, waqti ma leh.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Daynile, su-aashaas waxaan uga war celinaynaa 10 second.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag, su-aasha fisiiska oo soo hareer martay tartamayaasha degmada Shibis, Daynile jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Free day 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 Dayniile. Ee hadda ay kaceen waa caabayiin.
Reer Dayniile hadda ay kaceen waa caabayihiin. Reer Dayniile hadda ay kaceen waa caabayihiin. Reer Dayniile si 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 ak tok ak ba adaga tag tag balalu ba ba tika zum.
Dayniile wadaygay Jacfar aan ugu celiyaa.
Labada dhibcood Somtel ayaad ka qaadanaysaan Adeegooda iyo dahab.
Somtel ka qaadaysiin.
Waxaan kusoo xawilaynaa 4G plus Iyo weliba
ama 3G plus.
Ama 4G plus.
Barnaamijkeena su-aalaha ayaan intaas kusoo gabagabaynaynaa, ilaan barnaamijku waa iswada arag. Waxaan rabaa in labada degmaba waxay noo soo gudbiyeen message ay su-aashii diniga ahayd degmana ay kaga jawaabtay 25, degmana ay ku sheegtay 32. Labadaba waxaan leeyahay raalli ahaada, su-aashaasi jawaabteeda saxda ah baaritaan dheer iyo bacthi baa hore loogu soo sameeyey, waana 33dii annaga aanu sheegnay. Ee markaan aan Saalax Dheera weydiiyo, labada degmo dhibco maxay kala aruursadeen?
Cumarow, laba degmo yaab la waay. Horta kambiyo hore labadoodaba caajisay nagu rideen, inkastoo Shibis ay xoogaa rooneed kambiyihii dambe, laakiin caadi caadi lama Alxaasil, isku soo duuboo 10 dhibac iyo 10 dhibac, barbardhacay noqoto sheekadu.
Baasha.
Labada
Isku meelay kasoo afureen gadaaliimo.
Gadaalay nooga soo kacsadeen labadoodaba.
Rootigii qaleelka ahaa dhinaca iskaga leexiyeen, maasha Allah.
Maaqaan afurkiyaa la jiiftaan u malaynaa kaambiyi hore.
Labada degmaba waxaan leenahay ayagoo aada u mahadsan. Aan markan Daynile aanu yeer. Halo Daynile iyo Shibis, labadiinaba.
Radio Bandhig.
Soo dhowaada. Gabagabada iyo gunaanadka Daynile, hal iyo laba.
Halo, Radio Bandhig.
Ha, soo dhowaada.
Maxaa jira?
Waa ku maqlaynaa.
Halo, Radio Bandhig.
Waa lagu maqlooyaa.
Halo, Bandhig Radio.
Cabsanin Daynile, soo day waxaad haysid.
Waa idin maqlaynaa annagana, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay aa mahad iskale. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu mahad celino idaacadda Bandhiga Radio, degmada Cawda, tartanka aqoonta iyo xamaasadda leh na dhex maray degmada Shibis. Waxaan kaloo iyana u mahad celinayaa tartamayaasha degmada Daynile.
Iyo guud ahaan intii tartankaasi ka qayb qaadatay dhammaan, waana ku faraxsannahay natiijada tartanka ka soo baxday. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Labada degmaba waxaa sugaysa markaas ay iswada arki doonaan Kaxda.
Kaxda baaqwa.
Ahey, Shibisna way is arki doonaan Kaxda, Daynilana way is arki doonaan, sababtoo degmo kastaa laba kulan ayay tartamaysaa. Labadaas kulan caawa labadan degmo tiiba waxay leedahay 10 dhibcood.
Cashara cashara.
Ahey.
Labadoodaba Kaxdaa sugayda.
Labadoodaba Kaxdaa sugaysa. Labada kulan ee dambe wixii ay ku darsadaan iyo Kaxda
Anu walbaba xisaabsanaa.
Ahay, habeen dambe ayaa tartamaya garaado.
Cumarow, gruupka B haddii ay caawa tartameen, habeen dambe group C laba degmo oo kamid ah ayaa tartami doona. Waxa ayna kala yihiin degmada Kaaraan iyo degmada Shangani.
Habeen dambe Kaaraan iyo Shangani. Hadhow waxaa la rabaa inay caawa diyaargarow ay
Xamarweynena dabcan labadaas degmo ayay sugaysaa oo mid walba ay ku dhici doontaa binji ugu jirta.
Hey, Xamarweyne.
Cumar Shibis wax ma weydiinaysid?
Waa weydiinayaa Shibis, saaxiibada inay gabyaan aan rabaa. Shibisay, soo dhawaada marka.
Waa dhownahay, Cumarow.
Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Waan ku faraxsannaha horta natiijada inagana. Waxaan leeyahay degmada Dayniile oo dariskeena marna walaalaheena caawa kulankan aqoonta ku dhisnay, inkastoo annagana la bareejiyey oo siday u sheegeen iyaga ay ku faraxsanaayeen, laakiin annaga xoogoo aad mooda dadkii la bareejiyey siinberi ma faraxsanaadaan. Dambeysa waxaan leenahay nasiibkeena rajeehaynaa, degmada Kaxdaan sugaynaa, iyagana nasiibkooda u rajeehaynaa insha Allah. Waxaan kaloo umahad celinayaa taabageliyaasha Somtel iyo jaamacadda BSU iyo dhammaan taabageliyaasha kale. Waxaan kaloo umahad celinayaa daadiyayaasha barnaamijka. Waxaan leenahay dhalinyaradii Shibis, maamulkii, kulli odayaal dhaqameedka, wax walba waana wada joogeen. Caawa haddii aan baraaji galnayna waxaan leenahay habeeno kalaa ka badan oo guuleysan doona insha Allah. Waxaan kaloo leenahay habeen wacan, tartankan ha soconaayo.
Maasha Allah.
Aad bay umahadsan yihiin labada degmaba.
Sida quruxda badan ay u tartameen ayaa cajiibaba.
Waa hagaag. Mar kale waxaan ku celinayaa walaalayaal, qof kastow dhammaanba tartamayaasha degmooyinka xataa inay ka qayb qaataan barnaamijkan aan wadno ee agoonta markaasi lagu taakulaynayo. Agoonta ayaan la iloobin. Qof kastow lambarka aan sheegnay wixii karaankaaga ah kaga qayb qaado. Ha isdhihin way yar tahay. Cirbad aruurta aji maxaa layidhi?
Cirbad aruurta masaar.
Abo.
Ahay, nin walba wixii aad ku riddo isu tago ayaa.
Wixiid midigta ku dhiiwatida makaan janna lagu gaaraa alayiri Cumar.
Waa mahadsantaha aja.
Maasha Allah.
Waa hagaag. Midigta ku dhiiba, bidixdana yaanay arkin.
Ahey.
Sadaqadaasaa u baxsada walaalayaal oo lambarkaas furaha 2737171 lambarkaas ugu tuura walaalayaal. Qof kastaaba agoonka wixii aad ku saacidi lahayd walaalayaal inay iidda ay farxaan ayaan jecelnahay. Haddaanu nahay idaacadda Bandhigana agoonta ayaan kala qaybgeli doonaa farxaddaas. Wixii bulshaweynta looga helo in markaas agoonta lagu ciidsiiyey ayaan innagana bogageenna soo dhigi doonaa, si qof kastaa wuxuu uu bixiyey markhaatigeeda uu arko hadduu Allaha awoodala uu ogolaado. Aad baadna u mahadsantihiin. Habeen dambe ayaa noo ballan haddii Allaha awoodala leh u ogolaado. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay Rabadaan
Kariim. Saxuur wanaagsan.